Bismi illaahi araxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan aad iyo aada u soo dhoweynayaa oonu qalbi furan ku soo dhoweynaynaa iyo gacmo furan taageerayaasha maanta xisbiga ku soo biiray ee xisbiyo kale ku jiray ee maanta talena soo mooday. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa sidaa aad talada noo moodeen in Ilaahay annaga noo hirgeliyo kuwii waxaad tabanayseen iyo taladaad doonaysaan ku dhaqaaqa Ilaahay annagana haga dhigo, aynu ku wada ducaysan. Ta labaad, halkan waxaan aada uga mahadnaqayaa dadkii codkarka ahaa ee aada iyo aada uga hadlay hadallada qirada leh ee wadannimada leh ee xamaasada leh ee uu ka mid ahaa ninka ay isku codkiiyo dhaqdhaqaaqa ahaayeen ee gabayaashii Gaariyana aada u hayeena. Aada iyo aad baanu u fahamnay inaad tahay ardaygii Gaariye. Jazaaka Allah khayr. Waxaan doonayaa inaynu in yar ku heshiino hadba maalintaa dhalinyarada kusoo biirtay xisbiga Kulmiye. Waxaynu doonaynaa inaynu heshiis galo. Kow, dhalinyaradu markay xisbiga kusoo biirto waxayna weydiiyeen oo ninkii halkan ka hadlay weydiiyey waxaa loo qabanayo dhalinyarada, waxaa loo ballan qaadayo oo aan ahayn siyaasada runa ayuuna weydiiyey. Waa hagaag, taada waa kaaga jawaabayaa. Aniguna dhalinyarada maxaanu ka rabnaa, maxaynu ku heshiinaynaa dhalinyaro? Kow, qofka Kulmiye soo gelaya sida xeerkiisa ku qoran qodobka xisbiga lagu soo gelayo, qofkaas waa inuu yahay qof miyir qaba, sumcad kula bulshada, alla yaqaano, Ilaahay ka cabsada, bini-aadmigana wax wanaagsan mooye aan dhibaato u geysan. Qofkaasaa Kulmiye horta ah. Qofku hadduu sharwado yahay, hadduu qof naftiisa u daran yahay, dadka kalena u daran, allana aan ka baqayn, wax walbana jiidhaya, kaa Kulmiye wada ahaan mayna. Ogaada, maxaa laga rabaa dhalinyarada? Dhalinyarada waxaanu ka rabnaa maanta oo furintaan u dirayaa tahay wixii dhalinyaro ah ee 30 jir ka yar, waxaan ka doonayaa kow inay noqdaan akhlaaqiyaadka wanaagsan ee diinta iyo dhaqankeena faraya kuwa hirgeliya ee ka hor yimaada dhaqamada aada iyo aadka lafjabka u ah. Maxaa kow ka ah? Magaaladeena Hargeysa maanta xaafad kasta waxaa laga cabanayaa oo jira dhalinyaro 20 jir ah ama kaba yar, ardaya xaafadoodii ay ku dhasheen lafteeda dhibaataynaya intii ay ixtiraami lahaayeen. Waxa ugu ixtiraam badan dhinaca diinta iyo dhinaca dhaqankaba hablaha. Waxaa la yaab leh oo inaan maanta isu sheegayn in inan kasta oo gabarh ah oo inan yara oo xaafadooda joogtaa, hadday xaafaddaa fiid ka baxday tiraa xaafadda u soo iibi adeeg, inaanu wadnaheedu garrayn oo isasan tahay oo ay cabsi haysto inankaa ay jaarka yihiin ama inuu dilo ama in waxyeelayo. Waa nasiib darro weyn. Kulmiye ka mid noqon maayo, codkiisa oo waxba tari maayo ka waxaa ku kacaya, waayo faasuq. Waxaan ka doonayaa dhalinyarada Kulmiye meelay joogaanba inay ka hortagaan falalka xaafadaha ka dhaca imanka ee da'yarta ah ee iyagu isdilaayeen isu tulayn, oo berigii hore dadku markuu caadiga ahaa labada ina isdilaa sabaaxad iyo xuurta islamay dhaafi jirin, laakiin iminka faasisiye midiya isla dhacaan iyagoo ina hebel iyo hebel isu garanayo jaara kacaykaas heesaa waxu dhaqmayaana Kulmiye maaha, dhaqankiisana kuma jiro, mana wadi karno. Waxaan doonayaa dhalinyarada Kulmiye, kuwa maanta dhegeysanaya, kuwa dhegeysan doonaaba, inay horseed ka noqdaan inay la dagaalamaan waxa la yidhaha gaangaasnimada. Haddaad aragto Nin sokeeyaha iyo xaafaddiisa iyo intuu garanayo ku soo dhiiradaa waa fulaha cadowga. Hadhowta marka la iska hortago, cadow ka hortagi maayo nin xaafadooda ku wareegaysa oo intuu garanayo ama telefoon baan ka qaadaya idhaahda ama isu bacbacaya, nin ma aha, waa fule kaas oo wax matare. Waynu ka hortagnaa kuwa caynkaas. Waxaan doonaa dhallinyarada Kulmiye iyo dhallinyaradeenoo dhamme inay horseedaan waalidkooda ixtiraamaan, hablaha ixtiraamaan, hooyooyinka ixtiraamaan, sheekha ixtiraamaan, odayga sii carraabaya ee tukubaya indhaha waxa ka arka inay gacanta qabtaan oo dhahdana adeer gurigi baanu ku geynaynaa. Waa maxay inay yaroo 10 jiro oday u awow yahay intuu hor joogsado weliba dhan waan kubaanaya, telefoon baan kaa qaadaya? Kaaynu haddaynu Kulmiyana aynu dagaalana miyaanay ahayn? Dhaqanka aynu ka hortagna maynay ahayn? Dhalinyaradu taasaa inoo ballana. Qodobka labaad ka hadlaya waxa weeye dhibaatooyinka dalka ka jira. Roobku wuu da'ay, waa Ilaahay mahadi. Roobkii hadduu da'ay, maxaa dadkii dhibaato haysta? Waxaanu doonaynaa sidii madaxweynuhu maalintii 18-kii May uga hadlay, dadkeenni maanta aad iyo aad buu tabaalaysan yahay. Tii abaartii tuka culus baa haysta. Dadkii waa guuray, deegaamadooda wuu ka fogaaday, hantidina way ka baxday, oo ninkii lahaa 200 oo ariya maanta waxa laga yaaba isnoo ku soo haray. Jirro waa jiraa, jirkuna dhibaatadiisuu leeyahay. Xoolaha kuwa helay jirka ma xajin karaan, waa taag daran yahay, dadkuna wuu taag daran yahay. Carruurta yaryar iyo waayeelka roobkaa iyo dhicdaasi bannaanka ka helayaan xanuunno oo furaylku kow ka yahay ayay khatar u yihiin. Waxaa inoo ballana haddaynu kulminahay iyo Somaliland oo dhan, qof waliba hadduu xoog karaayo iyo hadduu maskax karaayo iyo hadduu adduun karaayo, inaynu u guntanno maanta dadka ah, inaynu kuwa u baahan in lasoo rarana soo rarro, kuwa caydhoobena xoolo u iibinno, inta xoolihii soo noqonayaanna waxaynu haynaa ay nala qaybsadaan. Ilaahay inoogu naxariisan maayo oo horumarku gaari mayno haddaynu inaguna 3 jeer maalintii doonno inaynu hilib iyo baruur isla dhacno, dadkii xoolaha inoo dhaqana ay gaajo dhimanayaan meel ay joogaanba. Aakhirana waa inagu dembi, ifkana waa tala xumo. Reer magaalka waxaa laga doonayaa maanta inaynu dhexda xidhanno, kaasaa Kulmiyaa, taasaan lagu dardaarayaa dhinac wala joogtaanba. Maxaa abaarta la daba socda? Waxaynu u baahan nahay, abaartu way soo noqnoqotay, cimiladiina way yaraatay. Waxaynu u baahan nahay dhulka xoola daaqeenka ah inaynu ka dhigno qayb aynu u kaydino deegaan walba jiilaalka iyo qayb gugii la daaqo. Waxaan ka digayaa dadka goordhow marka dhaa seeri baa la oodayaa oo dhulka waa la kaydinayaa ee odhan dhulkayga nalaga qaadi maayo. Lagaama qaadaya dhulka ee si aynu abaarta uga baxsanno. Waar ma quraanjaynu ka liidanaa? Quraanjada cawska ururisa oo god dhigata oo jiilaalka kaga baxda. War haddaynaan dhulka ka dhigin meel aynu jiilaalkii daaqno aynu kaydinno iyo meel aynu gugii daaqno, magaciiba aan diidaya seerahow sow berita ninka qaxootigu haysta ee raraya isii rara ee meeligeeyana ma aha. Caqli baynu u baahannahay. Intaa waxaynu raacinaynaa badankeennu dhulkeenna inaynu cunto kala soo baxno oo aynu wax beeranno ma naqaano. Weliba kaaga daranta beerta iyo shaqadeeda iyo qodaalka inta badan way ka xaragootaadoo xitaa afka beerta ma yaqaanaan, way ka xaragoodaan. Bal nin gaajoonayo oo wixii ula soo bixi lahaa ka xaragoonayaa maxay tahay? Waxaynu u baahan nahay dhulkii la beeri jiray 50 sano ka hor oo iminka laga daayey, xaaxibaa ka mid ah oo dhulka beeraha ugu wanaagsan ay ka mid tahay. Waxaynu u baahan nahay inaynu ku qaadno olole cagaf iyo dibi iyo awr iyo dameerkaynu ku qodi karaynaba inaynu wax beeranno si aynu jiilaalkii waxaynu cunno u helno. Waxaa ka mida beer oo mashaariicda ugu waaweyn ee beeraha ah iyo qaar kale oo badan. Waxaynu u baahanay dhalinyaradu inaynu baranno qodaalka. Waxaa looga cararayaa qodaalku waa hawl badan yahay, waa tacab, waa hawl aad iyo aada u culus. Markaa dadka badankooda way ka cararayaan. Dee nimaan tabcana gaajaa dili doonta. Ta igu dambaysaa waxa weeye dhalinyarada aan leeyahay, waxaynu haysanaa bad weyn, baddana ma naqaano. Waxaynu nahay Ummad gebigeedu waa jecel inay geel iyo faras ku faanto. Waa geel iyo faras gaajo naga saari maayaan. Labada meelood aynu u baahannahay inaynu xoogga saarno waxa weeye inaanu badda u jeedsano, oo iminka iskuul baa Berbera ka furan, iskuullada badda badino oo nimcada Ilaahay dhigay kala soo baxno, oo awaliba taynu lacag keenayno ee xoolaha nasinaya. Waxaan dhoofanaa waa ari keliya. Ariga inta malyuunu yahay in ka badanoo malyuun oo hilib bisila oo badda yaallo oo aynu caalamka iibin karno oon cidba haysan baa jira. Laakiin aqoon la'aan iyo badda oo ninka ku jeedsaa malaha yara dee aynu ka faanno ayaa ina haystaa. Dhalinyaro waxaan u baahan maskaxdeena bedelnaa. Shaqayn mayso inaad gabaygii Cumar Jareeliye iyo kii Cabdigahayr ee geela ku faanayey dee socon maayo. Geelii maanta cimiladina waa isbeddeshay, dadkiina wuu batay, nolol ka wanaagsan uu rabaa ha la raaco, geelii ha la dhaqo, ha la fadhiisiiyo, xeryaha loo oodo, dee aynu samayna beeraha xeryooyinka waa ina caana lagaga keeno. Laakiin dhalinyarada waxaanu doonaynaa in aanay waktigooda u luminin sheeko iyo maqaaxi fadhi iyo abti kufaan iyo ayeeye kufaan iyo hebel baa yidhi, inay tacab u jeedsadaan. Laba inankeebaa fariida oo isku da ah, waa 11 jir, waa laba agoon, raaskooda iyaga ugu weyn, hooyadoo quraa maalintii khudaar yar u iibisa, habeenkii xabadda 10-kaa kun hooya keentay cunaa. Mid wuxuu qaadanayaa daasad baalash buu noqonaya hadduu wax kala waayo. Waxaa laga yaaba inuu asigu soo xereeyo. Midna wuxuu halkan u tegayaayoo maanta oo dhan gidaar buu ka sheekeynaya oo uu ka faanaya oo uu ka turlolaynaya, isagoo oon biyo cabina hooyadii oona haynin waxay hayso ayuu ku noqonayaa. Waxaana laga yaabaa laba buuroo isku mid ay ku jiraan, labadaa inan keebaa fariidsan, keebaa mustaqbal leh, midna iskuulka u tegi karaa. Maskaxda sheekada aan ku bedelna maskaxda shaqo. Dhalinyarada intaasaan leeyahay. Adigu maxaad noo ballan qaadaysaa? Anugu waxaan idin ballan qaadaya haddii Ilaahay dhahdo halkaa ay keeno nin dhalinyaro 20 jiroo Somaliland inay gacmahaasi dhiigaan, dhagaxa inaad gurtaan, dhagax tacab inaad gashaan. Ma aha in ay fadhidaan, ma aha intaad soo taagto ood shaar cad soo xidhato oo iskuulka halkaa dambe aad geyso inaad tidhaahdo shaqaan doonaya oo maxaa taqaanaa, sekondarigaan ka soo baxay, xamaal baan ku odhanaya, waddooyinkaan kugu qodaya, buurahan idin diraya ku imaanaya, si idinku u dhibtootaan, idinku saa u dhibtootaan, laakiin kuwa dhali doontaan iyo kuwa dambe u helaan wadda hagaagsan. Dal walba saasaa lagu dhisay, muruqa raggaa lagu dhisay, laguma dhisin sheeko iyo meermeer magaalo. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.